Salaamullah saaxiibayaal, maalinimo Isniin ah, Agostana waxay kaga beegan tahay 11 waa 2025-ka. Wararkeena ugu doorka roon dhankaas iyo Bariga Dhexe iyo welibana siyaasadda caalamkana waxaa ka mid ah wararka ka soo baxaya Gaza waxa ay noqonayaan kuwa gilgilaya qalbiyada adduunka, kadib markii Israa'iil ay si toos ah ay u beegsatay teendho ay ku sugnaayeen wariyaasha Al-Jasiira oo markaasi ku sugnaa albaabka weyn ee isbitaalka Al-Shifa. Weerarkan oo dhacay habeennimo Axad ay sii baxayso oo Isniin ay soo gelayso wuxuu sababay dhimashada shan ka mid ah shaqaalaha Al-Jasiira oo ay ku jiraan Anas Al-Shariif, wejiga ugu caansan saxaafadda ee Gaza. Qodobada aan halkan kaga hadli doono waxaa ka mid ah magacyada iyo taariikh nololeedka shantan wariye ee la dilay, goorta iyo sida weerarkan uu u dhacay, waxa ay ku jireen marka la dilayay, eedeymaha iyo welibana difaacyada Israa'iil ay ka bixisay weerarkaasi, jawaabta Al-Jasiira iyo ururada xuquuqda aadanaha ay ka bixiyeen, sababta ay Israa'iil ay u bartilmaameedsatay Anas Al-Shariif, iyo welibana warbixino kale oo dheeri ah oo ay ku jiraan Ukraine oo ka walwalsan kulanka ka dhici doona Alaska oo ay ku kulmi doonaan madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump iyo welibana ninka la yiraahdo Vladimir Putin oo Ruushka maamula ayaa cabsi weyn ka jirta. Warbixinadaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan muuqaalkeenna maanta. Israa'iil waxay si ula kac ah ay u weerartay teendho ay ka shaqaynayeen wariyaasha oo ku taalay albaabka weyn ee isbitaalka Al-Shifa ee Gaza. Habeen xilli dambe oo Axad ah, weerar Israa'iil ay ka geysatay halkaasi ayaa gilgilay isbitaalka oo dhan, waxaana islamarkiiba la ogaaday in shan ka mid ah shaqaalaha Al-Jasiira ay ku dhinteen. Shaqaalaha la dilay waxaa ka mid ahaa Anas Al-Shariif, Allaha u naxariistee, wuxuu ahaa 28 jir, wariye ka tirsan Al-Jasiira, wejiga ugu caansan Gaza muddo 22 bilood oo xiriir ah. Waxa uuna ku dhashay xerada qaxootiga Jabaaliya, wuxuuna ka qalanjebiyey jaamacadda Al Aqsa ee cilmiga warbaahinta. Aabihiina waxaa lagu dilay duqeyn ay Israa'iil ay ka geysatay gurigooda bishii Disembar 2023. Dhanka kale, Maxamed Qariiqe waa 33 jir, wariye u shaqayn jiray Al-Jasiira, wuxuuna live kaga hadlayay wax yar ka hor un inta uusan dhiman. Wuxuu ku dhashay Gaza, wuxuuna ku noolaa xaafadda Sujeeyiya. Waxbarashada sare wuxuu ka qaatay jaamacadda Islaamiga ah ee Gaza. Walaalkii Kareem waxa Israa'iil ay ku dishay duqeyn bishii Maarso ee lasoo dhaafay. Ibraahim Zaher waa 25 jir, kaamira qaada ah oo u shaqeeya Al-Jasiira, wuxuu ku dhashay xerada qaxootiga Jabaaliya. Maxamed Novol waa 29 jir, kaamira qaade Al-Jasiira u shaqeeya, sidoo kale ka yimid Jabaaliya. Hooyadiis iyo walaalkiis mid ka mid ahna waxaa lagu dilay duqeymo hore. Walaalkiis kale Ibraahim wuxuu sidoo kale ka shaqeeyaa Al-Jasiira. Mu'amiin Aliwa wuxuu ka mid yahay kooxda la dilay, faahfaahin badanna lagama bixinin xilliga iyo welibana meesha ay ku sugnaayeenna. Waxay ku jireen teendho ku dhow albaabka weyn ee isbitaalka Al-Shifa, halkaasi oo wariyaasha Gaza ay inta badan isugu yimaadaan si ay u helaan bal koronto iyo internet wanaagsan. Goobjoogayaal sida Hani Maxmuud iyo welibana Amer Al Suldaan ayaa sheegay in qarax aad u xoogan uu dhacay 5 saac 35 daqiiqo oo habeennimo wakhtiga maxalliga ah, oo ayna arkeen burburka iyo meydadka wariyaashan oo ay ku jiraan Anas oo dhulka yaallo iyo Qariiqah oo gubanaya. Eedeymaha Israa'iil iyo welibana jawaabahoodana waxaa ka mid ahaa militariga Israa'iil ayaa sheegay in bartilmaameedkoodu uu ahaa ninka la yidhaahdo Anas Al-Shariif, Allaha u naxariistee, oo ay ku eedeeyeen inuu yahay hogaamiye ciidan oo ka tirsan Xamaas oo kusoo dhuumanaya magaca wariye. Waxay ku sheegeen inay hayaan caddayn aan la difiri karin, balse ururada xuquuqda saxaafadda iyo welibana quburo sida Maxamed Shihaada waxay sheegeen inaysan jirin wax caddayn ah oo taageeraya eedeyntaasi. Jawaabta Al-Jasiira ay ka bixisay, Al-Jasiira waxay ku tilmaamtay weerarkan dil qorshaysan iyo weerar toos ah oo ka dhan ah xorriyadda saxaafadda, waxayna xustay in wariyaashan ay ahaayeen codadkii ugu dambeeyey ee gudaha Gaza, maadaama Israa'iil ay mamnuucday saxaafadda caalamiga ah inaysan soo gelin halkaasi tan iyo Oktoobar 2023. Sababta loo bartilmaameedsaday haddaba maxay tahay Anas Al-Shariif? Anas wuxuu ahaa wejiga ugu weyn ee soo tabinta wararka Gaza ee Al-Jasiira.
Wuxuuna diiday hanjabaado badan oo uga yimid Israa'iil, isagoo ballan qaaday inuu sii joogi doono waqooyiga Gaza si uu uga soo waramo xaaladda dadka shacabka ah. Bishii hore, afhayeenka militariga Israa'iil Avichay Adraee ayaa si toos ah ugu magacaabay muuqaal uu soo dhigay bartiisa X, isagoo ku eedeeyey inuu ka tirsan yahay garabka militariga Xamaas. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in eedeymahaasi ay ahaayeen kuwo aan la xaqiijinin. Warbixinada maamulka Gaza ay sheegayaan in ilaa iyo hadda Israa'iil ay dishay ku dhowaad 270 wariye iyo shaqaale warbaahineed tan iyo bilowgii dagaalka Gaza. Haddaba weerarkan lagu qaaday wariyaasha Al-Jazeera ee Gaza wuxuu muujinayaa wejiga ugu madow ee dagaalkaasi. Dagaal aan keliya lagu beegsan shacabka, balse sidoo kale lagu aamusiyey codadkii tabinayay runta. Anas Al-Shariif iyo saaxiibadiisuba waxay ka tageen nolol, qoys iyo riyooyin si ay u soo gudbiyaan xaqiiqda ka jirta Gaza, laakiin waxay ku waayeen noloshooda dariiqaasi. Maanta magacyadoodu waxay ku qoran yihiin taariikhda geesinimada saxaafadda, waxayna xasuusinayaan in runta mar waliba ay qiimo leedahay, xitaa haddii ay naftaada ay la qiimo tahay. Runtaasina lama aamusin karo. Dhammaantood Ilaahay ha u naxariisto inta ku dhimatay Gaza oo dhan. Dhanka kale, shirka Alaska haddii aanu booqanno, shaki iyo cabsi ayay Ukraine ay ka qabaan arrinkaasi. Qaar badan oo ka mid ah dadka Ukraine iyo khuburaduba waxay rumaysan yihiin in madaxweynaha Ruushka ee Vladimir Putin uu isku dayi doono inuu khiyaameeyo madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump kulanka lagu qabanayo Alaska 15-ka Agoosto, isagoo islamarkaasna doonaya inuu ballaariyo dhulalka uu ka haysto bariga Ukraine. Haddaba aragtida ciidamada Ukraine ay qabaan, Taras oo ah askari khibrad leh oo kusoo dhaawacmay dagaalka ayaa sheegay inuusan filaynin mucjiso ama heshiis degdeg ah, wuxuuna ku eedeeyey Putin inuu doonayo inuu iska dhigo inuu rabitaan nabadeed leeyahay si uu uga fogaado cunaqabataynta dhaqaale. Xaaladda dagaalka, Ruushku wuxuu kordhiyey weeraradiisa Donetsk, isagoo saddexdii bilood ee lasoo dhaafay qabsaday qiyaastii 1500 oo kilomitir oo square oo dhul ah, waxaana jira warar sheegaya in Trump uu siin karayo Putin ogolaanshiyo uu ku helo Donetsk iyo Luhansk, taas beddelkeedana Ruushku uu aqbalo xabad joojin iyo inuu ka baxo qaybo yar oo uu ka qabsaday gobolka Sami iyo welibana Kharkiv. Cabsida ka jirta marka Ukraine waxay tahay haddii Donetsk la dhiibo, waxay Ruushku siinaysaa boos istaraatiiji ah oo uu kusii wadi karo weerarada mustaqbalka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay inuusan diyaar u ahayn inuu hadiyad ahaan u siiyo dhulkiisa ninka la yiraahdo Putin, balse uu doonayo nabad waarta oo degdeg ah. Haddaba shaki ku saabsan Trump ayay qabaan qaar badan oo reer Ukraine ah. Waxay aaminsan yihiin in Trump aan lagu kalsoonaan karin, maadaama uu horey ugu eedeeyeyba Ukraine inay kicisay dagaalkaasi, islamarkaana uu horey ugu ballan qaadayba inuu dagaalkan ku joojin doono 24 saacadood gudahood. Khuburada militariga ayaa sidoo kale sheegay in Putin uu kulankan u arko guul diblomaasiyadeed, maadaama uu helayo fursad uu kula fariisto ninka la yiraahdo Trump, isaga oo loo arkayo isbarbardhig siyaasadeed. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawanayso muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar channelkeena, si la mid ahna muuqaalka aad daawanaysana like-ta inoogu kaalmee si dad badan oo kale uu u gaaro. Mar kale mahadsanid.